Wasaaradda ay ka tirsan tahay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Dhallinyarada maanta waxay noqon doontaa hay'ad raacsan wasaaraddaas, miisaaniyaddeeda iyo waxtarkeedana wasaaraddaasaa looga fadhin doonaa. Runtii mahuraan in halka laga hadlo cidna wax uma hadlayn. Wixii dhallinyaro lagula hadli lahaa, hadday ahaan lahayd in wax la qabsado, wax la soo saaro, hadday ahaan lahayd in midnimada iyo iskuduubnida laga shaqeeyo, hadday ahaan lahayd in qabyaaladda laga tago, hadday ahaan lahayd tahriibka in la iska dhaafo, hadday tahay tacadiyada gabdhaha loo geysanayo in laga waantoobo. Waxaan u malaynayaa heesahaas oo dhan waa heeso mug weyn oo muujinaya ciddii dhugley inay ku qaadato, waana luqadda keliya oo dhallinyaradu wax ku fahmaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay haddii ay dadka qaybtiis af Soomaaligu ku waaweyn yahay ma garan karayo, laakiin warka ay sheegeen oo xigmadda ah uma baahna in wax badan la yidhaahdo. Waxaan sidoo kale aad uga mahadnaqayaa halka Abwaan Shuga oo muddo dheer u taagnaa inuu bulshadiisa uu baraarujiyo. Waxaan aada u xasuustaa laga bilaabo 92-kii markii lasoo qaxay ilaa iyo dhismihii Puntland, Shube marbuu wuxuu ahaa abwaanka keliya oo Puntland dadka wuxuu sheegay. Arrintan anigu aada uma aqaano, waxaraha ka sheekeynaya dhaqankaas aniga ridmihiisa aada ii soo jiitay, laakiin ereyada waxbaa iga fafakaday ruuxaddeeda. Laakiin waxaan xasuustaa 96-kiiyo marka la isu yimaado meelaha bulshada isugu timaado oo la baraarujinayo. Puntland waxay soo martay shirar aada u adag oo dhib badan, oon xasuusto dhismihii ugu horreeyey ee magaalada Boosaaso, shirkii 94-kii, kii 95-kii, shirar fara badan oo xoreynta Gaalkacyo. Waxaa jiray dadku maruu aada isugu imaan jiray. Shube wuxuu ahaan jiray ninka dadkan jiheeya, nabadooda ka shaqeeya, horumarkooda ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa inuu aabbaha suugaanta iyo fanka Puntland uu yahay, waqti badanna u huray. Waan ku faraxsanahay isagoo weli noo siina dhallinyaro yaryar oo iyagana abwaano ah oo xigmad badan inay usoo baxaan dadkan. Waxaa la rabaa waxa la isu sheegay in la weeleeyo oo ficil loo bedelo. Maanta dhan haddii waxna lagu guraayo oo wax la sheegayo, dhaqankana uu si kale yahay, waa dhibaato hor leh. Runtii waa lagu celceliyaa dhallinyaradu waa 70% waa xooggii dalka. Halka waxaa lagu dhigay dhulku waa dhallinyaro. Hadda dhallinyaradii sida hadda ay tahay qaybtooda hadday sii ahaato, soo dhulku dagal guuri maayo. Ya dhulku waa dagal guuraayo. Waxaan runtii aada uga xumahay in dhallinyaradii ay aada hadda ugu jihaysatay waxyaabaha maandooriyaasha oo dalku soo badanayo. Runtii wax dhaqan iyo diin iyo akhlaaq ay dadkan lahaan jireen. Dadkan waa dad muslimiina, waa dad dhaqanka ku adag, waa dad dadkiisu suugaantiisa iyo waxgaradkiisa ay u diyaariyeen ummad nool inay noqdaan. Ummad dhimatay looma diyaarin. Ummaddu inay nooshahayna waxaa laga gartaa inuu akhlaaqdiisa fiican tahay, waxayna ku xambaartaa in uu bulshadiisa dowr ka qaato, door hal abuur, door wax soo saar, door shaqo. Marka runtii dhallinyaradu fursad baad haysataan weli. Waxaan runtii ay dowladdan aan anigu madaxda ka ahay muhiim bay u tahay dhallinyarada, maxaa yeelay 75% hadday dhallinyaro yihiin, mas-uuliyaddana saaran 75% marka oo dhallinyarada. Waxaan jecelnahay wixii awooddeenna oo ugu horeyso inaan tabta toosan oo aan isleenahay dadkan horumar bay ku gaarayaan inaan waqti badan geliyo. Dhallinyaradu waayeelku wuxuu u baahan yahay wax ka badan u baahan yahay, soo maa? Waayeelku wuxuu u baahan yahay waa wax kooban, laakiin idinku waxaad tihiin jiil soo kacay oo firfircoon. Waxaad u baahan tihiin in wax nila baro, waxaad u baahan tihiin in si wanaagsan nila quudiyo, waxaad u baahan tihiin shaqooyin nila abuuro.
Waxaa u baahantihin in nili maaweeliyo, soo saas maaha? Maaweelada waxaa taala dowladdu inay door iska saarto, cayaara hadday noqon lahayd, suugaan mararka qaarkood fariimaha inii sheegta. Haddee mahuraanna hadda waa idinka inay ka tirsan tahay hadda wixii ka dambeeya. Iyadana waxaa laga rajaynayaa intii hore isxilqaantay iyo in ka badan oo waxyaabaha jirooyinka dalka ka jira, jirooyinka bulsho, jirooyinka midna dhakhtarkaa daaweeya, midna abwaaniintaa daaweeya. Soo saas ma taqaanaa? Social illnesska waxay u baahan tahay dadka badankiisa haya, oo ay ka mid tahay rajo xumada, oo ay ka mid tahay shaqa. Dadka waxaa leeyahay shaqa ma shaqeeyaan, laakiin arrintaas in lagu noqday u baahan tahay. Shaqadii waa la diiday dalkii, xoolihii oran waa raacda hadda, beerihii iyagaa fala, dadkii ma shaqaysanayaan. Marka Puntland waa loo soo shaqo tagaa. Marka ma noqonayso in la yidhaahdo dadkii shaqo ma haystaan. Dalalka la leeyahay shaqo ma haystaan, xataa qofku wuxuu la'yahay musqul uu dhaqo waa buuxda. Dadka Yurubiya ka yimid qaybtiina garanayeen, meel uu ka shaqeeya male. Wuxuu sugayaa nin ka tegey ama dhintay ama retire garay. Shaqa la'aanta la sheegaya waa saas. Laakiin ummad waxba aan ka shaqaynaynba oo haddana dhahaysa shaqa la'aanaan haysa, arrintaas horta waxay u baahan tahay si gaara in loo baaro. Weliba wasaaradaha khuseeya inay research dhaba ka sameeyaan aa la rabaa. Hay'adaha waxaan aada ugu codsanayaa, dabcan hay'aduhu waa inay dadka caawinaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay United Nation family. United Nation wuxuu dejiyaa istaraatiijiyooyin waaweyn, Sustainable Development Goal, laakiin waxaa la rabaa mid kal hoosoo la dejinayo in lagu saleeyo baahida halka jirta. Uma baahnin baahi meel kale ka jirta in la soo transfer gareeyo. Waxaan rabnaa hay'adaha proposalka loo qoraayo inay wax ku qabtaan ma aha fanka ay soo helaan inay la yimaadaan. Waxaan u baahannahay inaan annagu abuurno baahida, qeexno, mashruuc u bedelno, iyagu markaas ay maalgelinta bixiyaan. Maalkan ay bixinayaan waa maalkii ummadda adduunka oo dhan baa iskale. Soomaaliya naftirkeeda xaaladda adag bay ku jirtaa. Iyada naftirkeeda qaaraan dowladaha dhan ku qoran baa horta waxaa lagu qabtaa. Marka qaaraanka waa taqaanaan, familiga markay qaaraan qaadanaya, dee ninka markuu waxaysan, ninka waxaystaa laga qaadaa, sooma? Markaa waxeshidna waad bixin doontaa. Marka Soomaaliya mar bay noqon doontaa kuwa UN-ka qaaraanka siiya dhowaan, insha Allah, markay waxayna la soo baxo inta hadda ay ka helayso. Marka waxaa rabaa qaaraankaas inuu si saxa noo soo gaaro oo si saxa loo jiheeyo. Waxaan aada uga xumahay shaqooyinku inay iska noqdaan waxyaabaha la yidhahda habitka, waxbaa la samayn jiro lagu celcelinaya. Waxaan rabnaa ummad inaan noqonno creativity la maskaxda ka shaqaysa, baahida qeexda, waddo xal aana keenta, oo aan la odhan saasaa la yeeli jiray. Haddii maalintii 15-ka May dhalinyarada hala xuso, 12-ka adduunka hala xuso keliya haddii noqoto oo dadku sugaan xuska xus, ya waxay isu bedelaysaa. Hadda waa laga guuray waan u malaynayaa, odayaashu markay dhintaan sanadkiiba mar tacsida loo samayn jiro oo kaleeta noqonaysa ya. Marka waxaan u baahannahay marka la isku imaanayo inay noqoto fariimo cad oo la qaadayo oo shaqo isu bedelayo, aysan noqon ha loo yeero seminaar baa jira, waxaasaa jira. Aniga hadda war badan ma hayo oo la yidhi seminaarada waxaa loogu ordaayaa waxbarasho maahane, xoogaa yaroo faragubkaa la rabaa. Waxaas waa cudurrada dadkeenna haysto in laga koro u baahan. Waxaan u baahannahay mashaariic. Halkan waxaa ku taalla entrepreneurship. Waxaan u baahannahay mashaariic sax ah oo xirfaddu aysan ahayn xirfad la iska soo maanguuriyey. Waxaa la rabaa qofka xirfadda intaan la barin in la qeexo xirfadda ay suuragal tahay inuu shaqo ku helo ama isaga uu danaynayo. Markii la qeexo lagu baysgareeyo. Waxaan u baahannahay marka la dejinayo structureka la rabo in courseska la sameeyo, Course-ku waa inuu noqdaa customized, wax qofka loo dejiyey inuu noqdo mid isaga loogu qorsheeyey baahidiisa hadda jirta. Waxaan filayaa wasaaradda iyo khubradooda intaa inay ku filan yihiin, iyagoo la kaashanaya wasaaradaha kaleeta ee khuseeya horumarinta dhallinyarada. Waxaan u baahannahay dhallinyaradu inay la yimaadaan mashaariic suuragal ah fulintooda iyo aragti fog. Muhiim ma aha wax kastoo sheegtid inta hadda la fuliyo, laakiin waa inay aragtidaada, visionkaaga inuu aada u cad yahay, qorshahaaga fog inuu cad yahay. Waxaan kale oo runtii kula dardaarmaya ururada dhallinyarada. Anu waxaan maqlaa un dallado, ma garanayo waxa dad isku wada yimid inay dallad noqdaan. Maxaa u diidaa inay hal urur, inay ururba noqdaan, hal urur?
Hal midaa ka rabnaa dhalinyarada, hal mid.
Anigaa ma garan kare dalladahan, ma fahmin. Maxaa yeelay waa dad kala qoqoban oo maalin maalin isu yimaada, saasay noqonayan, soo maa? Maxaa diiday structure sax ah oo ururka dhallinyarada Puntland yeesho? Muxuu yahay waxa hortaagan? Ya waa jiraa? Ma jira, soo maa? Ninkaasaa runta sheegay. Waa dallado hadba intii isku xaafada ay mid samaystaan midkiiba, soo maaha? Runta soo saas maaha? Hadda maalin walba dhallinyarado dhallinyaraa ku haysaan, 13-kii dhallinyara ahayd intaas waa akhrisaane, 13-kii saddex dhalinyaro dadka dhan qaran ay gaarsiisay. Idinku maxaa rabtaa inaad gaarsiisaan horta? Programkiinu muxuu yahay? Waxaa la rabaa program cad inaad la timaadaan. Liibaan iyo saaxiibadiis, ya runtii nin dhalinyaroo firfircoon waayo, meelo badan aan ka arkay, laakiin dalladda Bayaan intay la egtahay anu ma aqaan marka. Ya ma sagaalka isku tegay ba? Ma halkaa keliya jirta mise dallad kalaa jirta iyadana magac kale? Puntland ma halkaas keliya? Waa fiicantihiin markaas, laakiin anu waxaa maqal ururo badan oo tiro badan oo qaarkood aan u diiwaangalsaneen wasaaradda, soo saas ma? Ya arrintaas waxay u baahan tahay, ceeb bay nagu tahay in dib loogu noqdo. Warar badan baa waay ruuxadeeda amba dhallinyaradaa ku jiraa, mid ka mid ah ku jiraa. Bahasha aan midayno, structure saxa ha loo sameeyo, activitygeeda iyo shaqooyinka ay qabanayaan ha noqdaan wax qorshaysan oo ka duulaya sanadka oo dhan iyo wixii la qaban lahaa. Waxaan runtii soo boorinayaa isagana sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Horena waa u sheegay, laakiin waxaan rabnaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada inuu magac noqonayo. Wasaaradda iyo ururada dhallinyarada waxaa laga rabaa sanduuq structurekiisii leh, qorshihiisana leh, oo markaas la launch gareeyo si dhab ah oo la yaqaan sanduuqaas wuxuu qabanayo. Runtii waxaan aniga inagu boorin lahaa, dowladdana kolley qorshayaasheeda ka mid ah, haddaynan helin dhallinyaro xirfad leh, dalkan ma sii joogi karno. Laba sababoodna maskaxda ku haya. Mujtamacan mujtamac reer guuraagu ahaa, miigii waa laga yimid, magaalooyinka la soo galay, sooma? Dhaqan magaalana in la yeesho lama rabo. Magaaladu si loogu dhaqmay u rabtaa. Haddii miyiga geel iyo lo iyo ari la raaci jiray, magaalada maxaa la raacaya marka? Ya haddaad diidday inaad tuubiisto noqotid oo electricity noqotid, oo diidday inaad restaurants ka shaqaysid, magaalana aad rabtid, timaha waxaa leedahay ani halay jaro, mid kalaa rabtaa inuu kuu jaro, adiga ka wax ma soo saaraysid, xirfad gaar oo aad leedahay male. Dadka mujtamacaadka qaarka dibadaha aaday inaad waraysataan waa fiican. Hadda inaad waraysataan ma u baahneen, waxaad gelaysaan, soo maaha, dhallinyarada adduunka YouTubeyada ka gala marka si u noolyihin. Waxaa isaga khaldan dadkan inuu qofku xirfad yeesho iyo inuu careerkiisa uu kor u kaco. Adduunka dadka wasiirada ka dega intay shaqada kala sugayaan xataa waxay leeyihiin skill ay ku shaqaystaan. Maalin dhaweed waad maqlaysaan waa waddan Yuruba, ra-iisul wasaare iyo wasiir waa maqaano dareewal bas ahaa. Soo midin maqal Holland miya? Ha, ma ra-iisul wasaare horta wasiir buu ka degay, baskiisuu fuulay. Maxaa dhib oo dhacaya? Ya dhibka dhacaya muxuu yahay? Marka dhallinyaro rabta intay meelaha iska is istaagto sheekaysa Ya hadhowna lu leeyahay dhalinyarada wax looma qabto, na lama entertain gareeyo. Saas aragtaan, soo maa? Hadda kuwa maadhow barooni cayaara u tagay, gacmahooda markaan salaamaya, wallahi mid barooni cayaari kara kuma jiro, khafiif. Ya. Maxaa yeelay xalow dhan buu soo jeeday, xalow dhan wax kale kugu mashquulsanaa. Muxuu marka ya wiilashii weliba gaar ahaan hooyooyinka waa ka cabanayaan nin iska soo taagan canjeelo rabo. Gabdhihii waa ka cabanayaanoo hadda nin la guursan kara inaguma jiraa la yiri. Maxaa yeelay ninaan shaqaysanayn ya. Marka horta annaga daceebtu ayn la wadaagnaayo, ninkii ragaha meesha waan ku ceebaysay. Markuu si toosa wax u tari waayo oo gabdhaha shukaansan waayo, kufsi bilaabay. Soo saas maaha? Ya. Nin wax xadaayo ama wax kufsanaayo waa nin aan isku kalsoonayn. Marka culturekaas wuxuu u baahan yahay si saxa in loo address gareeyo. Waxaan u baahannahay cudurrada nahaya inaynan ka xishoon, cudurrada nahaya inaanan ka xishoon. Cudurro bulsho oo xoog laa dalkan kusoo wajahan. Wararka aan maqlaayo wax badan inaan idaacadaha ka sheega ma rabo, laakiin wararka dhallinyarada ku wajahan runtii aniga hadda aan maqlaayo wararada naxdinla wey. Marka dhallinyarada intayban dalka wax u qaban, kow horta naftooda say wax ugu qaban lahayn ha bilaaba. Ururada dhallinyaradu waa inay qorshe ay dhallinyaradooda ku badbaadinayaan inay la yimaadaan, waa very important. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa 100% qorshayaasha dhallinyarada inaan garab istaagno. Hay-adaha dalka jooga oo dhanna waxaan ka codsanaynaa qorshaha priority number one u ah inay tahay horumarinta dhallinyaradu, inay muhiim noo tahay. Annagoo og waxay wax u baraan, waxay target gareeyaan xataa dalka shaqadiisu hadday ka buuxsanto, dalka kalu shaqada u aadi laha. Wadamo waxaa jira la yidhaahdo exportigooda waa man power, shaqaalay dhoofiyaan. Annagoo hadda xoolaha dhoofinaa sooma dhahno. Xataa haddaad si fiican wax u barataan, meel niila dhoofiyaa la heli karaa, xataa dowladaha heshiisya lala soo geli karaa, shaqooyin ka bannaan yihiin. Laakiin tahriibta waxaa ugu ordaysaan wax kale maahan. Waxaan igu sheekeeyey Yurub cayraa la qaataayo lama shaqeeyo, ilaa waa dad mashaqaystanimo u bartamo, reason kale ma leh. Ya ninka intuu dalkiisa ka cararay, markuu xagga tago runta uu arko, wuxuu dalkiisa uga faanaya xag ku qabtay, waxaa ka qiimo badan adoo dalkaaga iyo ehelkaaga jooga oo physically iyo morally u fiyow inaad qof wax qabsato noqoto. Gabdhahan waxaan u sheegayaa, wiilasha shaqooyinku boorriye shardi waxay uga dhigay inay shaqaystaan. Ya idinka ruuxadiinna ha ku nicinina markuu wiilkiioo shaqooyinka qaybtiis ka shaqaynayo. Dhinaceeda waxay ka mid tahay dhibaatooyinkay ka mid tahay la rabo in la xalliyo. Ya dhibaatooyinka in la xalliyo u baahan way. Marka ani waxay la tahay, waxaan rajaynayaa dhinacyada dhallinyarada moralkooda kor u qaadayo, ama tacliinta, sportska, iyo hadda kooxaaba yeelateene entertainmentigiinaba, inay wellbeingkiina si aa u noqotaan dad runtii jawi fiican kusoo koro. Dadka haddii si fiican loo soo koriyo maskaxdiisa, dadkana dowladaa korisa. Horta ogaada, hooyo iyo aabbo keliya wax ma koriyaan, bulshada ayaa korisa iyo dowladda. Maxaa yeelay hooyadii aabbaha waxyaabaha aasaasiga weliba intaa yartahay gacanta kugu hayaan, sooma? Xilliga ugu daran oo qofku uu 17, 16 kor u dhaafo, waalid keliya kuma filna. Waxay u baahan tahay dowladdu inay siyaasado cadcad oo dhallinyarada ku wajahan la helo, xooggooda caaboon la jiheeyo, physicalkooda la dhiso, maskaxdooda la dhiso, xirfadoodana la dhiso. Dabcan dowladdu taagteeda way kooban tahay. Waxa aan fahamsannahay ama rabaa inaan qabanno ma dhahayno waa wada qabanayna, lakin waxaan iga rabnaa inaad idinku dhinaciina ka yimaado tacaawun in waxaas aan wada gaarna ah. Sida aan ku wada gaari karna waxa weeye fahamka inaan saxno. Runtii Abwaan Shube mar walba taasuu taagnaa. Kooxdana waxaan uga mahad celinayaa heeso runtii qiimo aada u weyn leh oo dhinac kasta taabanaya ayay maanta soo xuleen. Qaarkood ani hore uma maqal runtii, laakiin waa muhim. Waana rajaynayaa inay doorkooda qaadan doonaan.
Waxaan rabnaa Puntland dhallinyaradeeda dhinaca isboortiga inay number one noqoto, dhinaca aqoonta number one noqoto, dhinaca bulshada iyo meelaha madallada laga muuqdo oo dhan ay noqoto dad leading role leh. Soomaaliya sidii midnimadeeda loo soo celin lahaa inay door weyn ka qaadataan rajeynaa hadii 13-ka dhallinyarada aad ku celcelinaysaan fikirkeeda Puntland buu ka abuurmay. Dad reer Puntland aa saldhig u ahaa Soomaalida dhan baa jirta. Waan rajaynayaa dadkaas dad la mida inay naga soo baxaan. Dadkaas waxay ahaayeen dad camaliyiin ah wax qabta, dad sheeka ma ahayn. Waxaan runtii rajaynayaa in fakarkeennu uu noqdo fakar wax soo saar, wakhtigeennana uu noqdo wakhti qaybsan oo wakhtiga oo dhan uu entertainment noqon. Wakhti qaybsan, bini aadamku waa u baahan yahay wakhti uu ama cayaaro daawado ama heese dhagaysto ama uu daawado, laakiin wuxuu u baahan yahay wakhti uu shaqo iyo wax soo saar iyo isaga inuu isdhisayo, aqoontiisa wax akhrinayo. Haddii marka aad isu beddeshaan dad meel kala joog, ogaada hay'adaha waxay u dhisan yihiin dhallinyarada Africa inay baabi'iyaan. Mala socotaan saas horta? Ya si ay u noqdaan consumer waxa la yidhahdo. Waddamaha waxay shirkadaha waxay u qaabilsan yihiin in badeecadooda la gato, inaan dadka Africa iyo dowladaha sidaan oo kaleeta ay weligood kicin oo baahidooda loo keeno. Waa istaraatiijiyooyin adduunka jira. Sideedaba istaraatiijiyooyinka kuwa xunxun iyo kuwa fiifiican baa leeyahay. Saa mula socotaan horta? Ya dowladaha raba dalalkan inayn degin, idinku ma garan karaysaan. Ninku markuu taa ka shaqaynaya dantiisu ka shaqaynaya, adigu kuu shaqayn maayo. Adigana marka la rabo waxaa la rabaa inaad u diyaar garowdid dalkaaga inuu dego, inaad ka shaqaysid dalkaaga inuu horumar aad ka shaqaysid, cadowgaas kugu soo duulayo inaad iska celisid. Oo maxaa isaga celinaysaa? Af iyo adin iyo maskax. Markay Mahuraan ay suud iyo garmaal ciidanka dhiirigelinaysa, dagaalka qayb ka ahayd. Markay cayaarihii ay dhiirigelinaysay, dagaalka cayaarahay qayb ka ahayd. Midna physically buu u cayaaraya, soo ma? Physically buu mid qor u sitay, midna maskax buu u ahaayo, hoggaankii maamulayay oo wuxuu u baahnaa diyaarinaya. Idan waxaa la rabaa difaaca Puntland in laga wada qayb qaataa la rabaa. Puntland oo jirta, waan idiin sheegaya, waan inagu celcelinayaa, Soomaaliya haddii jiritaan ay laga rajaynayo, Puntland jiritaankeedaa saldhig u ah. Shalay Puntland waxay ahayd markii isticmaarku kusoo duulay dadkii dhallinyaradii berigaa joogay kuwii diiday bay ahayd. 43-dii kuwii qarannimada raadiyay ahayd. Dalka markuu burburay kuwii nabadda ka shaqeeyay ahayd. Laga soo bilaabo shirkii 91-dii Jabuuti lagu qabtay ilaa iyo kuwa hadda socdo, Puntland mar walba door bay waxay ku lahayd adkaynta midnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inuusan kala tegin. Puntland dowladda hadda jirta ee u hirgashay markii ugu horreysay inay madaxtooyadii Soomaaliya oo 91-kii laga tegay mar labaad lagu shaqeeyo, madaxdii Puntland iyo ciidankii Puntland ka tagaa. Hadda weli waxaa u taagannahay wax kasta oo awood ay Puntland leedahay, ama caqli ha noqdo, ama ciidan ha noqdo, ama calaf iyo xoolo ha noqde, waxaan diyaar ula nahay midnimada dadka Soomaaliya inaan ku difaacno. Dhallinyarada la rabo in la khaldo aadaan uga digaya. Kuwii la khaldi jiray kuwa reer Puntland maaha, nasiib daro. Laakiin qofka hadduusan wacyi lahayn belaa usoo dhuumanaysa. Ya ani waxaan igu boorinayaa idinku saaxiib noqdo. Mid walba wuxuu ku leeyahay Facebook friends aan nahay. Balaayo jinni oo xataa inuu nin yahay inuu naag yahay la kala garanay oo page furtay ya oo inuu kula joogo inuu kaa dheeryahay aan la garanay. Waa intuu meel kuu galo, maxaa istiraada qolka ii soo galo, markaas been kugu akrinaya luuqa miya. Waxaan rajaynayaa wacyigiin inuu kor u kaco. Muhiim bay u tahay Puntland, maxaa yeelay dhallinyarada hadday ku xumaato 75% Puntland dhaawac baa soo gaara, waana halis.
Waxaan u baahannahay ummadda oo dhan 575-kaas kulligood ma wada shaqaynayan, hoggaan baa shaqeeya, sooma? Hoggaanka ururada dhallinyarada waxaa la rabaa wacyi saxa inay la imaato oo ay dadkooda ku jihaynayso. Waxyaabaha aasaasiga ah in la ilaaliyaa la rabaa. Dadka waxaa la rabaa midna ogaada, dimuquraadiya doorasha aan soconaayo, dadku inuu kala ra'yi duwanaado marka madaxda tartamayso ceeb ma aha. Taas iyay iskaga kay khaldan. Madaxdu inay tartanto, qof walba waxqabadkiisa wuxuu soo bandhigo lagu doorto, waa shay dabiiciya, hadday tahay doorasho Soomaaliyeed, hadday tahay mid Puntland. Taa maaha taa inaga celinayna, laakiin waxaan inaga celinaynaa nin raba inuu tartamo, laakiin raba inuu bulsho meel degan uu baabi'iyo si uu codadkeeda si tuuganimo ugu qaato. Sax ma noqonayso taas. Structureka dalka iyo dadka in la ilaaliyo wey. Ninkii wax isku haya oo dhahaya waa shaqaynaya ha soo bandhigo. Ya wacyigu inuu waadix yahay raba, laakiin waxyaabaha raqiiska oo dhallinyarada lagu wareerinayo, aniga runtii ma jecli inaan dadka marin habaabiyo. Ma rabo inaan u ekaado mas-uul aan dadka waxa saxda u sheegay. Weliba luqadda dhalinyarada si fiican baan u aqaan haddaan dabo inaan adeegsado. Dhalinyarada waan kusoo koray, soo ma? Ya marka jiilka hadda jira waa ubadkeena, ma rabno in ay khalad ku dhacaan. Kollay runtu Soomaalida waxay dhahaan raggay ka naxaysaa, laakiin dumarka waa ka naxaysaa. Weliba iyagaa dara, runta ma jecla. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadaan run isu sheegin waxay isu sheegayaan been iyo waxaan la aqoon, sooma? Ummadna been laguma dhaqo. Ninkii ku fakera ummad iyo dal baan dhisaya, waqtigu isna waa waqtigu iska dhumi, ummadana dhan waqtigu ka dhuminaya. Waxaan u baahannahay dad soo jeeda, shaqaysanaya, dalkooda dhisaya, horumarkiisa ka shaqaynaya. Soomaaliya waaba nagu yar tahay, geeska Afrikana hoggaanka noqon doona insha Allah. Dadaa marmar waxay dhahaan Soomaalida federaala la diiday. War annaga federaal ka fogaa ma rabnaa. Soomaali Puntland regionka Geeska Afrika oo dhan inay hormuudka ka noqotay rabta. Maxaa yeelay Horn of Africada la sheegayo waa Puntland, sooma? Geeska Afrika xagee ku yaallaa? Ya Geeska Afrika waa kaasa, waa Raas Casayr. Idinku noqotaan dad dabkii ay shideen iyagu ku gubto lama rabo, oon isdhaafin oo ummadda gaarsiin. Wacyigiina kor u qaada. Waxa aan aada ugu dardaarmaya, haddaynan wax soo saar yeelan, macno aan samaynayna male. Dowladna kama shaqayn karno, dadna ma noqon karno. Waxaan u baahnaa inaan xoolaha ka shaqayno. Weliba daraasadahan hadda la akriyo 6% intaasoo shaqa la'aan, aan waxaan qabaa UNDF dib ha loogu noqo. Kuwa miyiga ku jira ma xisaabina malaynaya, way shaqaynayaan, wax soo saar bay samaynayaan. Ninka xoolaha la socda nin shaqa la'aana laga dhigay. Inta magaalooyinka joogtaa tiriseen, soo maa? Waa khaldan tahay daraasadaas, aaday u baahan tahay in loogu noqdo. Waxaan u baahannahay sample collectionka meesha laga sameynayo miyigana in lagu daro. Haddii magaalooyin dhowra la fiirfiiriyo, ciyaal weliba marka la wareysanayo moodo in shaqa la siinayo, ma shaqaysaa? Mayuu leeyahay hadduu shaqeeyo xataa. Ya daraasadaas wax kuma dhisanin. Annaga waa naqaanaa dadkeena inta shaqaysa inaan shaqeyno, laakiin shaqadeennu xooggiisu waa goobaha wax soo saarka, waa miyiga, waa beeraha, waa badda. Sideedaba wax soo saarku midna waa primary, waa midkaas Ilaahay dadku siiyo, midna waa waxyaabaha secondary-ga ah oo aan tiigsanayno, warshadaha iyo khayraadka hoos ku jira in lala soo baxo. Labadaasaa naga maqan. Laakiin ummad haysata beer iyo bad iyo xoolo fertile ah adduunku waa naadir. Inkastoo dhibku wax baro Soomaaliyan, waxaan is leeyahay dhib yaraanta ay cuntada ku cunaana qaybka iyo dhaqankan isku dulnoolaashaha. Marka waxaan iga rajaynayaa, aniga dardaarankayga waxa weeye, dhallinyaradu inay wacyi yeelato, danahooda qabsato, dalkooda dhistaan, ummadaha ay la nool yihiinna ay kula noolaadaan macaamilo wanaagsan. Macaamilada wanaagsan cid walba ayay Inaga doonayso, ama mid inii yimid ha ahaado ama mid aa u tagteen ha ahaado. Waxaa la rabaa dadka magaalada Puntland imaanayana in si wanaagsan loo soo dhaweeyo, hadduu shaqo u yimaado iyo hadduu dalxiis u imaanayo iyo hadduu ehel iyo qaraabo iyo booqasho isaga yimid. Waxaan u baahannahay dadka ma kala soocayno human being, ama Soomaali ha ahaado ama ajaanib ha ahaado. Waxaa la rabaa dadka si wanaagsan in loola macaamilo. Waxaa la rabaa meelaha kale markaad tagtaanna inaad noqotaan safiirro fiican oo dadka ay ka yimaadaan la garan karo dad akhlaaq iyo qiyam dad dhowra inay yihiin. Waan rajaynayaa tilmaamaha aan bixinayo iyagoo suugaana oo hadalkayga ka jilicsan inay Mahuraan inay soo gudbin doonto iyo Shube. Aadaan wasaaradda uga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah. Waan hambalyaynayaa maalinta dhallinyarada. Hambalyo iyo dardaaran buu hadalkeena isugu jiray. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe markaan u dabaaldegayno achievementigii ay gaareen dhallinyaradu in halka laga sheego waxaa wixii qabsoomay. Waxaan u baahannahay report, annual report, haddii la helayo saddexdii biloodba maxaa qabsoomay, maxaa shaqo la abuuray, maxaa xirfad la sameeyey. Magac fiicana hadda loo baxshay. Aniga dee hadalka kale cabtooy wax la dhahaa labadan beri maqlaa kelmadoo dhaa cabtooy. Balaayadan la cabaayan aada looga digtoonaado, weliba dhalinyarada. Waxa weeye hadduusan qofku wuxuu horta uusan culture u lahayn maba xamili kariyo. Ya dadka cultureka u leh xataa iyagoo shaqadooda kama qaadaan, laakiin kan aan cultureka u lahayn oo haddana isagoo weyn bilaabay, ya ceebtiisaa loo tagaya, ceebtiisaa loo tagaya. Marka waxaan qabaa in aad looga taxadaro waxyaabaha dhaqan xumada kordhinaya. Waxaan aada u boorinayaa inaan aadna uga shaqeyno annaga iyo wasaaradda iyo ciddii kaloo noqonaga sidii dhallinyarada loogu sameyn lahaa clubyo ay isku arkaan, libraryo, goobaha waxbarashada keliya aan hayne oo activity kale uu jiro. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis theater qorshaheena ku jirta haddii Ilaahay meel lagu soo bandhigo waxyaabaha suugaanta ah, tartamada suugaanta. Waa uga mahad celinayaa Shuba iyo guddigii maalin dhaweeto Gaalkacyo tartan ka qabtay ee gabadha ku guulaysatay. Gabdhihii ragga meel gabayga xataa uga guulaystay. Wax ay u reebeen gabarh soo maahan Shuba gabadha guulaysatay, gabar aada u yar. Marka waan rajaynayaa hal abuurka ragga inuu bannaanka usoo baxo. Annaga waxaan rabnaa in inta lagu soo bandhigo shahaadooyinka hadda aan bixin doono lay sheego, kolle kuma jiro wax qof soo saaray, wax soo yani baraacat ikhtiraac qof sameeyey baa ku jira, inagu jira horta. Wallah gabar waa iyadana. Good. Waxaan rabaa qof innovation, wax cusub soo kordhiyey. Ya hal abuurku waa muhim. Hal abuurku ma aha afka keliya, saynisku galaa, maado kasta hal abuur bay leedahay, soo maa? Marka insha Allah waxaan ku rajoweynahay, aniga marar badan waan ku faanaa, waxaan idhaahdaa reer Puntland dhallinyaradeeda waxay leeyihiin waxa la yidhahdaa natural talent, Ilaaha u dhaliyay, nina kama qaadi karo taas. Hadday ku daraan wax yaroo dadaala, waxaan hubaa dadka Geeska Afrika iyo Africa in badan hogaaminaya. Ogaada, ganacsatadii ugu horreeyey ee East Africa tegey Kenya, Zambia, Tanzania, historyga dib u raaca, kuwii ugu horreeyey India tegey, kuwii ugu horreeyey Carabaha ka shaqaysan jiray, kulligood waxay ahaan reer Puntland. Historygaas ma haysaan baan maranaya. Haye.
Madaxweyne, iga raalli ahow, iyadoo aanay ku jirin meesha inaan khudbadaada kaa khalkhaliyo. Magacaygu waxa weeye Cabdixakiim Yaasin Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool deegaanada Puntland, waxna ku bartay aana ka mid ahay. Waxa isweydiin doonaa maanta noo sheegisay oo dhan waxay ahaayeen wax muhiim ah, laakiin hal codsi ayaa jira oo qalbiyadeeda ku buuxaya, aniguna aan ka mid ahay dadka qalbiyadooda ku jira una baahan sida xaqiiqda ah inay kugu sheegtaan. Mudane madaxweyne, xirfadaha dhalinyarta in kor loo qaadaa way wanaagsan tahay, ama ay ka shaqeeyaan shaqooyinka hoose sida tabagalayaasha iyo magaranaysaa maqaaxiyaha iyo waxyaabaha lamidka ah, laakiin dhalinyarta Puntland Dhalinyaro badan baa wax soo baray, waddanka shaqa la'aan baahsan baa ka jirtay, dhaqaalihiisu hoos ku jiray. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo si shaksiya weliba kaa codsanaya in loo sameeyo dhalinyarta sanduuq maalgelineed. Bangiyada Puntland waxay bixiyaan maalgelin, laakiin waa $2,000 oo laga rabo haddana qofkii sanad gudaheed inuu kusoo celiyo. Laakiin waxaan u baahannahay in maalgelin sax ah la helo. Tusaale ahaan, 10 dhalinyaraha oo kaleeto beer oo kaleeto weyn inay samaysan karaan, waa dowladdu ku maalgeliso, hadhowdii inay iska celiyaan lacagta. Waa codsi.
Waa mahadsantahay. Magacaaga igu celi. Cabdixakiin aad buu u mahadsan yahay. Dabcan hadalkaygaan ku bilaabay markaan la hadlayay sanduuqa horumarinta dhallinyarada wuxuu u baahan yahay siyaasad cad iyo habka loo maamulayo. Sanduuqyo fara badan baa la sameeyey, lacag fara badanaa dhallinyarada la sameeyey, meesha ku dambeysana waa ka warqabnaa, soo maa? Ya haddaad si saxa u shaqaysanaysaan, dowlad iyo hay'ad ka keeni maa in ganacsadaan anaa aqaan sida loo sameeyo, bangiyada anaa damaanad qaadayo, laakiin waxaan rabaa wax la taaban karo, feasibility study sax ah iyo sidii loo monitor garayn lahaa waxa meeshaas ka soo baxaya. Haddii mashaariicda loo qaato wax wax lagu dhaco, caqligaas in laga guulaan rabo. Hay'adaha dadka ka shaqeeya intooda badan lacagta waddanka gasha waa la musuq maasuqi jiray. Mahuraan si fiican bay uga hadleen musuq maasuq. Wax soo saar iyo musuq maasuq meel ma wada geli karaan. Run baa inii sheegaya, ninkii rabo inuu wax soo saar sameeyo waa in la helaa mashaariicdu inay transparency noqotaa. Hadafka aan sideedaba adduunka maaha annaga keliya, xataa Maraykan 80% iyo wax ka badan dadku iskood iyo shirkado gaar u shaqeeyaan. Horta saa ma la socdaan? Horta adduunka dadkii hadda kulli waxay rabaan meel mushaar laga qaato aan wax la weydiinayn. Wasaaradda waxaa arkaysaa shaqada 10 qof meel u baanayd 50 qof fadhido. Dalkanu fakriga wuxuu isu bedela welfare system camal, ama halkuu welfare ku qaadanaya. Waxaan ku aragnay Puntland dad intii hadda halka laga register gareeyey welfare ku qaadanaya oo tahriibay oo haddana Sweden lacag ka qaadanaya. Dadkan waa dad parasite u baahan in la toosiyo. Horta lacag beena unbuu qofku usoo kalahayaa, soo maa? Ninkii raba lacag beena inuu u kalaho, dabcan naftarkeeda waxay ka imaanaysaa dowladdu marka dambeeto jilbahay dhulka dhiganaysa. Hadhow waxaa laleeyahay dhaqaalihii waa dumay, dowladdii ma shaqayn, dadkii baa wada curyaaminaya. Waxaan u baahannahay dhallinyaradu inay bilaabaan caqli lagu xisaabtama. Waa uga mahad celinayaa dhallinyaro fara badan oo creativity abuurtay. Qolyaha baabuurta dhaweeye miyaa la yidhahdaa, kuwa delivery sameeyana waa laga sheegay, soo maaha? Dhallinyarada coffee shopyada furanaya, baahida dadka ka jawaabaya. Gabdhaha naftirkooda waxaa jiraan umalaya gabdho designka sameeyay, soo ma jiraan dharka? Ya hadda suuqyada adduunka waaba iska furmeen, adduunka xataa lagaa gadanaya. Intaad design samaysatid baad gelin kartaa, soo maaha, website-yada? Ya waxaa lagaa soo dalban karaa haddaa wax fiican samaysid. Dhalinyaro ayaan dhexdaas halka ka hadlaya, dibadaha ka yimid, halka mashaariic ka samey, idinkii oo taagtaagan. Waxaa la rabaa inaa intaad idinka isdirtaan oo research samaysaan, waxbaan baranaa leedihiine, wax shaqayn kara haddaad la timaadaan. Waxaan ballan qaadaynaa, dabcan shirka maalgelintana waa uga hadlaynaa, bangiyada waddanka jooga bangigii aanan maalgelin saxa samaynayn laysankaan ka qaadayna. Laakiin bangiga ma oran karno lacagtaada god ku shub. Qof aan daba iyo dacal uu leeyahay la jirin, lacag haddii la siiyo uu ku tahriibo, see la yeelaya? Ya realistic baa la rabaa. Waxaan u baahannahay mashruuca hadda uu sheegayo oo cooperative-ka in la kordhiyo. Hal qof lama rabo. Waxaan u baahannahay group in la isku raaco, kuwa veterinary-ga inay israacaan oo ay samaystaan clinic iyo meelo xoolo lagu naaxiyo, beeraha la galo, maadooyinka badda.